Shirkadda City Furniture ayaa ah shirkadda soo dejisa qalabka lagu qurxiyo guryaha, waxayna maanta ka dhex muuqatay bandhigga carweed ganacsadeedka sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco, waxayna ku soo bandhigtay qalab kala duwan. Waxaana ka warbixiyey qalabka kala duwan ee soo saarto shirkadda City Furniture Cabdicasiis oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi.
Carwadan laga furay Burco, haddaanu nahay City Furniture Industrial, waa company weyn oo dalka keentay wax baahida dalka iyo bulshada dalka taalaa ay aad ugu baahan yihiin, sida furniture. Furnitureka awal hore dibadda loo geeni jiray, dhaqaalo badan, lacag badan igaga bixi jiray. Nasiib wanaag, waxaan noqonnay companygii ugu horreeyey ee hawshaa keena. Tira waxaanu shaqaalaysiinta waxaanu ka qayb qaadanay dad kor u dhaafaya 200 iyo jarjar qof ayaanu shaqaalaysiinay, oo Ilaahayna nagu saaciiday inaan hawshaa noo fudaydiyo. Waxaanu kaga qayb galaynaa carwadan discount 20%, maadaama bulshadeena reer Somaliland aan doonayno inay ku dhiiradaan oo ay soo yididiilo iyo rajo soo gasho, ay mar walba ku noqdaan macmiil joogtan oo ah. Waxaanu wadnaa furniturkii oo kala duwan, sida hurdooyinkii, cuntooyinkii, kitcheniskii oo kala duwan oo tayadooda aan hore abid dalka loogu arag, oonu nahay shirkaddii nasiibka u heshay markii ugu horreysay alaabtaa keentay. Alaabteeda aad baa loogu bogaa tay ahaan iyo qurux ahaanba, waana alaab aad iyo aad dalku baahidii uu qabay kaafaysay. Hamigiiguna wax weeyaan inaanu Geeska Afrika oo dhan aan noqonno industrial furnitureka companyga leadgaraynaya ee hogaaminaya. City Furniture waa company la isku raacay, macaamiisheeduna aad bay noogu bogeen. Macaamiil cusubna haddaan Burco ka samaynaynaa, kuwii horenu hayna mooyaane qaar kale cusub. Waxaan halkan fariin uga dirayaa inay noogu yimaadaan qalbi furan, soo dhoweyn aad u qurux badan iyo qiimo dhamis heer sara oo markii ugu horreysay aan carwooyinka qura ugu talagalnay, oon carwadan uga faa'iidaynayno bulshada reer Burco iyo hareeraheeda iyo ummadda kale soo gaari kartaba. Mar walbana waxaan leenahay gacmo furan iyo adeeg hufan iyo soo dhoweyn qurux badan noogu soo hagaaga.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa shirkadda City Furniture ku bogaadiyey wax soo saarkeeda kala duwan, isla markaana waxa uu kormeeray goobtii ka deganeed bandhiga carweedkaasi.
Aad iyo aad baad u fiican tihiin. Meesha markaan soo maray waxa la sameeyey baan habeen jeer raadinayey. Mabruukiin, laakiinse dhirtana beero oo looxeedna ka sameeyey.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.